Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii shalay gaaray deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, ayaa kormeeray fariisamada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Wasiirka oo socdaalkiisa ka qayb ahaa mas'uuliyiinta ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan xooga dalka ah ayaa ka hadlay ciidanka, waxaana uu faray adkeynta amniga iyo sugidda ammaanka guud ee gobolka Baay. Wasiirka ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey xoolo nool, kuwaasi oo sida uu ku dhawaajiyey ciidanka ay ugu dhigayaan mahadcelin ay ku sugayaan amniga deegaanka. Wasiir Saalax Shariif Siidkey ayaa intaasi kadib la hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 60aad oo deegaanka Goofgaduud Buurey ku sugan, waxaana uu u jeediyey khudbad isugu jirta gobaabo, dhiirigelin iyo mahadcelin.
Farxadda ciidda iyo farxadda mayleerahay maalmaha xorriyadda iyadaan ka faraxsana. Goofgaduud markii inkuleyteen koy way dankalna man koyn, laakiin mayn koynay geesiyaasha qaranka oo Goofgaduudka sugo oo mayleerahay deegaanadan safaylan difaaceen. Haddii on haada lahayn Baydhowna wadanka jiifada lahayn. Inti mahadsantin, sharafa latin, wala isan qabatan walfaylu erna yasin koyn horta markood 1001 jeer mahadsantin. Marka lamaad, dagaalka marana unaka jarna oo isan hormuudka ku etin qoryan haysatan dagaal cibaade way. Kow, nabiga sal Allahu alayhi wasalam eray: caynaani la tamusuhum annaar, lama il mayla raaya naar mataabadaas. Lamadaas ilood nabiga may ka sheegay? Lamadaas indhood may ka sheegay? Caynun bakad min khashyati illaah, il Ilaahay xasuusati cadamadiis qudradiis kadib oyti, iyo caynun baata taxrusu fii sabiilillah, iyo ilo yee oo shacabka bulshada ilaaliyaas hajeedda siya dadkaas nabadda ka nooladan, amnianka nooladan, barwaaqanka nooladan, dadka hanjeedan. Dadkaasna nabiga sal Allahu alayhi wasalam in ballan qaaday inti maalinta qiyaama ilaas naarataa badaan. Horta bashaaradaas laga dooma mayb waa cibaade ka jartan marna deegaanadan degmadan Goofgaduud Buurey Heraw iyo ilaa may leedahay Baydhabo. Haddiisan haadan lahayn nabadda laka jiif may ka jiifan lahayn. Markan tangeeda may leedahay iyadan ka mahadsantiin. May marna siinka koynay dadaalkii isin wadan, juhdigii isinka jartan, inti dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed siin hilbaansanayne mahadsantiin la siin ara horan socotan.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dagaalada kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaanada gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa uu dhowaan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey, la qorsheynaya in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabi doono maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marwaabdi Axmed, warbaahinta Baaya Bakool, magaalada Baydhabo.